Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii 24-ka saaca ee ugu dambeeya, maxaa caalamka ku cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteenna, noo sii share garay. Waa maalintii sagaalaad ee si toosa u socda dagaalka ka socda magaalada Gaza ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Duqayntii weli halkeeda ayay kasii socotaa. Dhimashada magaalada Gaza hadda waxa ay maraysaa 2390 qof, iyadoo dhaawacana uu kor usii dhaafayo ilaa 10,000 oo qof oo intooda badanaa caruur iyo haween. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhinaca kalenta Israa'iil in dhimashada hadda ay gaaraysa ilaa 1400 oo qof, oo ay ku jiraan 230 qof oo askarta ciidanka ah oo dhintay intii howlgalka uu bilowday ama 9-kii maalmood ee howlgalka uu bilowday. Waxay u eg tahay in dagaalada ay sii socon doonaan. Israa'iilna waxay isu diyaarinaysaa inay howlgal dhinaca dhulka ah ay ka fulisay magaalada Gaza. Intaasi waxaa dheer in waddanka Iiraan uu ku goodiyey in dagaalka uu soo geli doono. Faransiiska waxa uu ku baaqay in la furo wadda dadka mucaawana lagu gaarsiin karo. Sidoo kaleentana Masaarida waxa ay ku baaqday haddii la doonayo in marinka Rafax ay furto, in dhanka kaleenta iyadana loo ogolaado in ay gudaha gaarsiin karto ama gudaha magaalada Gaza ay gaarsiin karto mucaawanada loogu talagalay halkaasi. Arrinta waxay u eg tahay in ay kasii dari doonto, dowlado kaleentana ay kusoo biiri doonaan. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay uu gaarsiiyey in haddii uu sii socdo dagaalka ka socda magaalada Gaza uu dhulgariir ka dhici doono Israa'iil, sidoo kaleentana khariidada Bariga Dhexe ay wax badan iska bedeli doonaan. Arrintaasoo u eg goondintii ugu weyneed ilaa hadda ee dhacday inta uu dagaal ka socday. Iiraanna wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu wareegayay gobolka. Sida muuqata ama warar lasoo baxaya ay sheegayaan oo dhinaca ciidanka ah, Israa'iil waxay dib u dhigaysaa howlgalkeedii dhinaca dhulka ah ee ay ku geli lahayd magaalada Gaza. Waxaa la leeyahay arrintaasi waxaa ka dalbaday Maraykanka, sababtoo ah Maraykanka waxa uu leeyahay howlgalkani waa inuu dib u dhacaa, waana in la helaa taageerada wadamada Carabta ama wadamada Muslimiinta ee howlgalkana, haddii kaleenta arrinta waa ay sii adkaan doontaa. Maalintii sagaalaad, maadaama ay duqaynta socoto, welina Israa'iil ay ku dhiiran la'dahay in ay gudaha u gasho magaalada Gaza, ayaa waxaa la leeyahay waxaa jira arrimo badan oo Israa'iiliyiinta ka hortaagan, sababtoo ah weli waxay daraasad ka samaynayaan haddii gudaha la gala magaalada Gaza waxyaabaha dhici karo, iyadoo Xamaas ay ku goodinayso haddii gudaha lasoo galo in balaayadii ugu weyneyd ama mucjisadii ugu weyneyd ee u diyaariyeen Israa'iilna ay gudaha ku jabi doonto, ayadoo intii hore ka tabaryarna ay ka bixi doonto. Sida ay kusoo warramaysay jariidada New York Times ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka, ciidamada Israa'iil waxay dib u dhigeen howlgalkii ay ku geli lahaayeen magaalada Gaza dhowr maalmood, sababto ah waxay yidhaahdeen waxaa xun jawiga ama hawada magaalada, taasoo dhibaato u geysan karta in duulayaasha diyaaradaha iyo sidoo kaleento kuwa droniska ay la kulmi karaan dabaylo iyo duufaano ka dhacaya badda Mediterraneanka. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen ama ay ku qoreen Instagram-kooda in ay lama huraan tahay in ay magaalada Gaza geli doonaan. Waxay sheegeen in ay diyaariyeen ilaa tobanaan kun oo ka tirsan ciidamadooda si ay u qabtaan magaalada Gaza, ay meesha uga saaraan Xamaas, sida ay sheegeen. Hadafka ugu dambeeya ee aan ka leenahay magaaladaasi waxa weeyaan, ayay leeyihiin, sidaan meesha uga saari lahayn Xamaas iyo sidoo kaleento nidaamkeeda maamulka ee kala dambeynta ka jirta magaalada Gaza, iyo sidaan u joojin lahayn, ayay leeyihiin, duulaamada nooga imaanaya magaalada Gaza oo ay ugu dambeysay duulaankii dhacay maalinimadii Sabdida ahayd 7-dii bishii Nofembar, kaas oo ay ku dhinteen askar gaaraysa 1300 oo askari oo reer Israa'iila, iyadoo dhaawacana uu gaaraya ilaa kumanaan kaleento oo intaasi ka tiro badan. Si arrintaasi loo joojiyo, waxay leeyihiin, Gaza waa in gacanta lagu dhiga. New York Times waxay intaasi ku daraysaa howlgalka waxaa ku wareegsan khatar aada u weyn, taasoo ay suuragal tahay in Maraykanka iyo Israa'iil xilligan aysan diyaar u ahayn inay ku dagaalamaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Gaza oo Xamaas ay diyaarisay in ay bannaankeedana ku dagaalami doonto, gudaheedana ay ku dagaalami doonto, maadaama ay ka qodatay godad waaweyn kuwaasoo khatartooda ay aada u tiro badan tahay. Israa'iilna ay bilooyinkii ama sanooyinkii lasoo dhaafay ee ood uga cabsanaysay in ay magaaladaasi gudaha u gasho. Magaalada waa magaalo aada cariiri u ah, waddooyinkeedana ay cariiri yihiin, dhismayaal waaweyn leh.
Waana magaalo dadkeeda ay badan yihiin oo ay gaarayaan wax ka badan 2 milyan oo qof. Israa'iil waxay si toosa u sheegtay in ay marinka Gaza geli doonto, wax walba ha ku qaadatee, laakiinse weli waxaa jirta cabsi weyn oo ah: Israa'iil awood ma u leedahay in ay gasho dagaalka wadooyinka ama dagaalka magaalooyinka, oo ah dagaalka ugu dhibka badan ee ciidanka ay galaan, dad badanna ay ku dhintaan, iyadoo laga warqabay in Israa'iil ay aad u ilaalinaysa in ciidamadeeda ay dhintaan? Dagaalyahanada Xamaas waxay si fiican dhufayse uga galeen weliba boqolaal mayl ah oo dhinaca dhulka hoostiisa ah magaalada iyo meelaha lagu dhunto ee ku taala dhulka hoostiisa, waana midda ka dhigaysa in dagaalka uu noqon doono midkii ugu dhibka badnaa ee Israa'iil ay gasho ilaa iyo 50-kii sano ee lasoo dhaafay, markaasoo ciidamada Masaarida ay gudaha u galeen Israa'iil sanadkii 1973-dii, kadib markii ay jiireen difaacoodii Barleef ayna gudaha Sinai ay qabteen, inkasta oo marka dambeynta ay dib usoo riixeen. Laakiinse arrintaasi waxay dhalisay wadahadalkii weynaa ee dhex maray Masaarida iyo Israa'iil 1979-ka, heshiiskii Camp David, ayna ku heshiiyeen in Israa'iil ay isaga baxdo dhammaan dhulka Masaarida ay ka haysatay si shuruud la'aana. Inta badan waxaa jira meelo ay qaraxyo lagu diyaariyey oo gudaha ah. Israa'iilna waa ay ogsoon tahay, waana cabsida ugu badan ee ay qabto. Waxaa kaleento oo suuragala in godadkaasi ay u duleelaan meelo kamida Israa'iil gudaheeda, oo haddii xabadda ka bilaabata magaalada Gaza ay suuragal tahay dhanka kaleente in ay xabadda ka bilaabanayso magaalooyin ku yaala Israa'iil gudaheeda oo dhulka hoostiisa waddooyinka mara ay halkaasi ka soo bixi karaan. Israa'iil ma taqaana magaalooyinkaasi nooca ay noqon doonaan, umana diyaarsana, waana midda dhibaatada sii siyaadinaysa, iyadoo laleeyahay cabsida ugu weyn ee Israa'iil ay qabto waxaa weeyaan haddii godadkaasi lagaba yaabay in magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ku yaala inay kasoo dhex bixi karaan, horeyna ay Xamaas u diyaarisay arrintaasi kadada. Waana arrinta ay mar walba Xamaas kusoo celceliso oo ay sheegaysa haddii lasoo gala magaalada Gaza in Israa'iil oo dhan ay isla guban doonto, arrintan aysan halkaasi ku ekaan doonin. Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamadeeda hadda ay u yeertay 350,000 oo askari, waxayna maalintii sideedaad ama sagaalaad ay si toosa uga wadaa halkaasi duqeyn aan kala joogsi lahayn. Xaaladda bini'aadanimo iyo duruufta bini'aadanimo ee magaalada Gaza ayaa aada u adag. Waxaa la leeyahay magaalada inteeda badan waa la burburiyey, waxaana aada loo garaacay guryaha ay dadka leeyihiin. 90% dadka dhintay waa dad masaakiina oo aan waxba galabsanin oo aan dagaalka shaqo ku lahayn. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleenta wadamada Carabta ayaa iyagana waxay ku cadaadinayaan in dagaalka la istaajiyo. Waxaa jira wadahadallo u dhexeeya wadamada Carabta, gaar ahaan Qatar, Masar, Turkiga, Malaysiya, Indonesiya iyo Iiraan. Dhammaan wadamadaasi waxay ka wada hadlayaan sidii dagaalka loo joojin lahaa, mucaawanada iyo gargaarka degdega ana loo gaarsiin lahaa dadka ku go'doonsan gudaha magaalada Gaza, iyadoo reer Gaza ay iska diideen inay magaalada ka baxaan kadib markii Israa'iil ay sidaasi ka dalbatay, waxayna sheegeen inay magaalada gudaheeda ay ku dhiman doonaan. Israa'iiliyiintu mar walba waxay ka hadlayaan in howlgalkoodii dhinaca dhulka ahaa ay dib u dhigayaan. Ma waxaa jirta cabsi weyn mase waxaa jirta faragelin kalenta? Reer Yurub ayaa sidoo kaleenta waxa ay ka hadlayaan in xilligaani la joojiyo dagaalkaasi, loo furo wadooyin dhinaca mucaawanada ah oo dadka ay maraan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dagaalka la joojiyo. Ka hadlida reer Yurub ay ka hadlaysay in dagaalka la joojiyo, sidoo kaleentana Iiraan ay ka hadlaysay in dagaalka ay soo geli doonto haddii marinka Gaza duqaynta iyo dagaalada ay kusii socdaan, Israa'iilna ay gudaha u gasho. Waxaa laga yaabaa inay arrintii wax ka bedeli karto, iyadoo Rushiya ay si cad u sheegtay inay garab taagan tahay reer Falastiin iyo howlgalkooda, waxayna dhowr jeer ku baaqday in dagaalka la joojiyo, haddii kaleenta arrimaha ay kasii dari doonaan oo ay faraha kasii bixi doonaan. Way kasii dari karaan arrimaha marka ay leedahay Rushiya, maxay ula jeedaa? Waa fallaar cirka u ganan, cid walbana ay filan karto. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha arrintaasi iyo meesha la isla gaaro halkan ayaad kala socon doontaa. Aad ayaad u mahadsan tahay dhegaysiga barnaamijyadeenna iyo inaad kanaalkeenna ku xiran tahay. Mahadsanid mar kale.